Assalaamu calaykum. Markii si rasmi ah loo shaaciyey ku guuleysiga Donald Trump ee doorashada Maraykanka, waxa uu Trump yidhi xidig cusub baa dhashay, isagoo ula jeeda saaxiibkiisii ugu weynaa ee tartankii doorashada, Elon Musk.
Let me tell you, we have a new star. A star is born, Elon.
Mulkiilaha shirkadda Tesla, shirkadda SpaceX iyo barta X ee hadda ka hor la odhan jiray Twitter. Musk ayaa door weyn ka qaatay soo laabashada Trump, isagoo aan keliya ku taageerin malaayiin dollar ololihiisii doorashada, balse u shaqaynayay sidii la taliye siyaasadeed iyo xayeysiiye u adeega Trump. Kadib markii uu Donald Trump ku soo noqday Aqalka Cad, waxa uu Elon Musk barta X ku yidhi: "Mustaqbalku waa mid cajiib noqon doona." Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa sida uu Elon Musk qayb lixaadle uga qaatay in uu mar kale Donald Trump madaxweyne ka noqdo waddanka Maraykanka. Elon Musk oo ah ninka iska leh shirkadda gawaarida ee Tesla iyo SpaceX oo ah shirkad dirta dayax gacmeedyo iyo gantaalo loo diro hawada sare. Elon Musk waxaa lagu tilmaamaa ninka ugu taajirsan caalamka, isagoo oo hantidiisa lagu qiyaaso 264 bilyan oo dollar. Doorashadan dhowaan kusoo gabagabatay guusha Trump ayaa waxay ahayd mid u dhaxaysay xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka. Trump oo hogaaminayay xisbiga Jamhuuriga ah ayaa helay cod dhan 50.9%, halka Kamala oo hogaaminaysay xisbiga Dimuqraadiga ah ay heshay cod gaadhaya 47.5%. Doorashadan ayaa ahayd mid sidoo kale tartan dhex dhigtay bilyaneerada caalamka. Elon Musk ayaa waxaa la arkayay isaga oo si xooggan u taageersan Donald Trump, halka Bill Gates oo ah mulkiilaha shirkadda Microsoft uu isna gelbinayay Kamala. Laakiin taageerista Musk ee dhowrka waji leh ayaa noqotay midda samaysay farqiga. Elon Musk ayaa noqday mid qayb lixaadle ka qaatay kaambeynkii madaxweyne Donald Trump, isagoo oo ku taageeray Trump iyo siyaasiyiinta kale ee xisbiga Jamhuuriga ah hanti gaadhaysa 132 milyan oo dollar. Musk ayaa la sheegaa inuu sameeyey olole lacag bixin ah oo ku wajahan gobollada muhiimka ah ee lagu kala adkaan karo doorashada, isagoo u ballan qaaday muwaadiniinta inuu 1 milyan siinayo qof kasta oo saxeexa codsi taageeraya qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka Maraykanka, taas oo ah mid xoojinaysay afkaarta Trump. Musk ayaa ku yidhi ololihii Oktoobar: "Waxaan siin doonaa maalin walba $1 milyan cid walba oo saxeexda codsiga, laga bilaabo hadda ilaa maalinka doorashada." Hadda ogow, waa maalin keliya oo uu 1 milyan ku qaadanayo qofkii saxeexa heshiiska. Arrinkan ayaa keenay in la soo oogo dacwad ka dhan ah Musk, kadib markii waaxda cadaaladdu ay sheegtay in arrinkani uu lid ku yahay sharciga doorashada ee diidaya in lacag la siiyo muwaadiniinta si ay isugu diiwaangeliyaan inay codeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, garsoorayaasha ayaa Isniintii oggolaaday lacag siinta muwaadiniinta, kadib markii qareennada Musk ay ku doodeen in dadka ay lacagta siinayaani ay yihiin dad loogu talagalay in ay afhayeenno u noqdaan xisbiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu Elon Musk siiyey 10 milyan sanduuqa hoggaanka aqalka sare. Elon Musk ayaa sidoo kale ka dhigay barta X mid xayeysiisa aragtida MAGA ee xisbiga Jamhuuriga ah, taas oo uu hogaaminayo Donald Trump. Elon Musk ayaa la sheegaa in markii hore uu u codeeyey musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Joe Biden doorashadii 2020-kii, laakiin wax walba waxa ay isbedeleen 2022-kii oo ahayd sanadkii uu la wareegay barta Twitter oo hadda loo yaqaano X. Waxa uu Elon Musk sheegay inuu X ka dhigi doono madal siyaasadeed oo dhexdhexaad ah.
Waxaana uu isla markiiba ka qaaday bannedkii saarnaa Donald Trump, kaas oo hawada laga saaray akoonkiisa kadib weerarkii 2021-kii ka dhacay xarunta baarlamaanka Maraykanka, kaas oo la sheegay in uu Trump dhiiri gelinayay weerarkaas. Intaas wixii ka dambeeyey, Elon Musk ayaa noqday mid saaxiib dhow la ah Donald Trump, kaas oo si aan caadi ahayn taageero ugu muujiyey xisbiga Jamhuuriga ah. Haddaba, waa maxay faa'iidada ugu jirta Elon Musk in uu sidan oo dhan u taageero Donald Trump? Sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha siyaasadda ee Maraykanka, Elon Musk ayaa taageerista Trump ka helaya in SpaceX ay hesho qandaraasyo badan, in shirkaddiisa baabuurta ee Tesla ay hesho dhiirigelin dheeraad ah, iyo fursado kale oo uga dhex muuqda ganacsigiisa. Ninkan ayaa la odhan karaa waxa uu door la yaab leh ka qaatay soo noqoshada Trump. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah, insha Allah.